Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta war-saxaafadeedkaygu wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Kolleyba arrimahaasna waan faahfaahi doonaa. Midka koowaad wuxuu yahay waa siyaasiyiintii aan soo dooranay, gobolka soo dooranay heer federaal, iyo sidii qaabkii ay maanta u dhaqmeen oo sidai irdaha uga xirteen dadkoodii. Waxaan rabaa inaan la hadlo marka koowaad odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, odayaasha ay ka go'do arrinta doorashada, ama xildhibaan ha ahaado ama maxaa la yidhaahdaa mid kaloo ku xiga ha ahaado ama wasiir ha ahaado. Waxaan leeyahay odayaasheena dhaqanka Saleebaanow, fadlan ha dooran, fadlan ha dooran, fadlan ha noo doorin dadka maanta shalay markaan soo dooranay ee xafiisyadii dowladda ay fadhiisteen irdaha xirtay, dadka ka fogaaday ama ka durkay dadkii codkooda ay soo qaateen, dadka maanta aan dadka aan maalin ku bixin waqti ama juhdi aan ku bixin inay dadkooda waqti la soo wadaagaan, inay xaaladooda soo ogaadaan, in ay baahiyadooda soo ogaadaan. Waxaan leenahay fadlan ha dooran, fadlan ha dooran. Arrintaas markaan faahfaahiyo, waxaa jirta maanta siyaasiyiinta dalka ka jirta heer federaal marka la yiraahdo, doorashadii kabacdi waxay noqdeen dad dantooda oo keliya ku eg. Kolley aniga waxaan u arkay dantoodu inay ahayd inay bulshadooda iyo shacbigooda inay dib ugu laabtaan, waqtiya la soo qaataan, xafiisya ka furtaan, dadkooda mideeyaan, dadkooda dib maxaa la yidhaahdaa u dhiirigeliyaan, dadkooda baahiyada gaarkaa qaba hoos ula socdaan, tala bixin siiyaan, dadkana tala bixin ay warsadaan. Laakiin sidaa ma noqone, waxay noqotay dadkii lasoo doortay, dadkii soo doortay laftirkoodii inay ka fogaadaan, irdaha inay ka xirtaan, iyo aflagaadooyin aanan sheegi karin hadda oo tiro badan. Waxaan leenahay, waan soo jeedinaa qabaa'ilaadka beesha reer Xaaji Saleebaan, qofkii annaga wax noo qabtay oo deegaanka wax ka qabtay oo dhulka wax ka qabtay waa soo dhaweyneynaa, madaxuu noo saaran yahay. Qofka aan waxqabadka lahayn, deegaankan wax u qaban, waxna u tarayn, waxna u qabanayn, irdaha ka xirtay, talo ku bixinaynin, aqoonin, imaanaynin, qofkaas waxaan rabnaa in aan meel uga soo wada jeesano. Reer Xaaji Saleebaanow, waa talo. Waxa aniga aan Muqdisho kula kulmay oo dadka markaan wareystay xogta dhabta aan ogaaday waxay tahay inta badan 80% marka la fiiriyo in siyaasiyiinteenii inay irduhu u xiran yihiin, in aynan hal talo kugu beeleynin, inaynan wax yarna kula toosinin, wax yarna kula qabanayn. Waxaan rabnaa berri markaan isugu tagno Galmudug dadkaas inaan ka fogaano. Su-aasha taagan ayna noqoto: maxaa qabatay war dadkaaga, maxaa u qabatay? Ninba dad baa u jooga systemka u galay, beelba systemka qofaa u galay, maxaa u qabatay? Haddaada wax u qaban, maca salaamo. Kolley in badan 100% waxaan ku baraarujinaa, gaar ahaan aniga xaggayga, in aan arrintaas shaqo ka qabano, dadka aan waxqabad ka lahayn ee waxba noo qabanayn, waxna noo taraynin, inaan iska riixno. Midda labaad waxay ku socotaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, fadlan ha dooran, fadlan ha dooran, ha dooranin mas-uul aan shacabkiisa wadan, mas-uul aan shacabkiisa waxba ka gelin, mas-uul aan shacabkiisa dowladda kusoo xiri karin, mas-uul aan shacabkiisaba aqoonba. Madaxweyne, waxaan leenahay ha dooran, ha dooranin mas-uulka xukuumaddii dan qaran u bedelay dan gaar ah, xukuumadda dan gaar ah ninka u bedelay, dadka danahooda gaarka ah ka shaqeeya, caankana ku ah ee lagu yaqaano ee ka shaqeeya, inta badan waqtiga ku bixiya danahooda yarkaa bis ka shaqaysta, caqabadahooda ku filan. Madaxweyne, ha dooranin. Madaxweyne, dadka aada dooranayso ha noqdeen dad dadkooda waxna ka ah, waxna ka tari kara, waxna ka qaban kara, kuna milan dadkooda, dadka la macaamila. Waxaan ku leenahay madaxweyne, su-aashaan dadka weydii, waxaad weydiisaa, waad ogaan kartaa yaa dadkiisii ku laabta hal mar oo bulshadiisa la soo kulmay.
La soo qadeeyey, la soo seexday, la soo joogay, baahiyadooda soo qaaday, dhibaatadooda soo ogaaday, tala bixintooda soo ogaaday. Dadku talay hayaan iyo caqli iyo fikir iyo hal abuuray hayaan. Yaa tala ka soo qaatay dadkiisa? Yaa, maxaa la yidhahda, u maqan? Yaa wax u tara? Yaan waxba ka gelin? Ogow, waxaa jira dad dawli ah oo bulshada ay ka soo jeedaan aan waxba ka gelin, waxna ka tari karin, aana aqoonin una socan. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha khuseeya dowladnimada. Kolley dowladnimada laygana aqoon badan, laakiin aragtideyda waxay tahay midda laga tusaale qaadan karo maanta waxay tahay dhibaatada hadda ka taagan iyo aragti xumada iyo fikir xumada iyo ra'yi xumada ka jirta Koonfur Galbeed ee ah dadku macnaha sida ay reactionka ay dhiibeen markii dowladdu heshiis gashay, reactionka ay bixiyaan wax kale ma ahan. Meeshaas waxaa ku jira waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed ee madaxweyne aa u dooratay mas-uuliyiinta dalka ayaan reer Koonfur Galbeed waxba ka ogeyn, waxba kama ogaan, lama tacaamulaan, lamana macaamilaan. Dadkii wax lasoo weydii lahaa, dhihi lahaa, "War waxaanaa socdee, ka waran?" Ee meeshan ta taga wixii jooji lahaa ama taladii bedeli lahaa ama hal abuur ku biri lahaa kama aada dooran. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa taladaas kuley waa talo maanta, laakiin madaxweyne, fadlan ha dooran dadka aan dadkooda iyo dowladda isku xiri karin. Bilahi towfiiq.